Gabayga anigoo yar baan calim ku ahaa. Waa duni curaafaysato caymankaa go-an, cadka dhabarka iyobaa ka maqan caawiyaha weyn.
Caawiyaha weyn.
Calooshay leedahay beerka iyo meelo caadiya. Markiise ciidda laysoos dhigo oo caadi la hor joogo, ninba ceelkii uu maxsadu ka cabi doonaayo.
Odaygani waa nin raggii hore ah, adduunkan casriga ah ee technolojiga iyo waxaana aan la soconin. Wuxuu taagan yahay raggu 10 buu ahaan jiray waagii hore. Wuxuu boholyoobayaa oo raadinayaa oo uu maskaxdiisa iyo maankiisa ku jira sidii waagii hore adduunku ahaan jiray, berigii adduun adduun ahaa buu odaygan u boholyoobaya. Raggu wuxuu geli jiray iyo wuxuu gudi jiray iyo si uu kala xishoon jiray iyo sidii dadku u dhaqmnimi jiray buu odaygan u boholyoobayaa. Balayna maansadiisa dhegaysano.
Codkarada ninkii caayo calayeelka ah.
Waay.
Waa duni curaafaysato caymankaa go-an, waa duni cadaan iyo madow laysku cayshaday, waa duni inkaa dhigac been lagu caraadaa, waa duni cajuusadaha iyo canugu shaba bal ballaashoo kale oo bisinka iyo aan afarta mood ka jawaabaa layi wiil qulaacuud bartay anaa kaa horreeyay. Waa duni cajuusadaha iyo canugu shoobay ikhwaan laba codaynaya iyo curarbaa badan culimada xaqa hooyo bixi lagala caalwaaye. Anna waxaan lacaga jiidiya waa caloolxume markii ciidda laysoos dhigo oo Caadi la horjoogo qofba ceelkii maxsaduu ka cabi doonaa.
Laysoos dhigo. Ka cabbi doonaa.
Codkarada ninkii caayo carayeelkaa, ninkii garaadka ahaa, ninkii codkarka ahaa, ninkii waxgaranayay, ninkii guurtiga ahaabaa jeeriga loogu dhuftay qaduucii. Ragguna wuxuu ahaa 10 nin. Wuxuu ahaa nin geesiya oo gaalada iska raba, nin deeqsiya oo wixiisa lala cuno, nin guurtiya oo hadal fadhiya yidhaahda, nin dhakhtara oo dadka qaloo kaba, nin ah shiikh oo afarta mood ka jawaaba, nin badda iyo beriga ama miyiga magaalada iscunsiiya oo wax u keena ama wax u kala keena ama wax iibiya buu ahaa. Beenlow iyo tuug iyo dhabcaal iyo fulay afartii la qarin jiraa soo booday, dunidii maxaga kale u rogeen. Taasi horta yaabkeeday leedo waa halkaa adduunyada uu siisigu galay Ee weerar ku xandaada isma waafaqaan wiil yar iyo waalidkii dhalay.
Galay. Waalidkii dhalay.
Labadii walaalaa mid baa waran u yaallaa. Waa yahay haddaan layslahayn waa wax kumataale wadaabaa haddaan loo cabayn weelma buuxsado iyadoo iswada weyday baa weeqda loo ridi marka oo sakaaradka wada qabsanaya.
Waa wax
Marka dunida waxaynu ka baryaynaa Ilaahay si khayr leh, aakhiro roon iyo adduun roon, qofkii wacanna in la maqlo. Ta labaad, raggii wiil iyo gabdho wax la baray ee qur-aanka la baray ee iskuulka baray ee carabiga la baray ee maadiga la baray, raggii nin waliba wuxuu doonayaa dowlad gaara, haddana kama hayno waxay ishortaagayaan. Waxaana quba, waxaana qaata, nin waliba waa aaminsan yahayo shaqa waxaa moodaa security dee inuu belis yahay baa moodaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Odaygani mawduucyo badan buu ka hadlay runtii, waqti koobanna uu kaga hadlay. Mar hore dadkii wax bartay wuu ka hadlay, wuxuu yihi dadkii waxay rabaan iyo waxay diideen waxay doonayaan la kala garan maayo. Waayuhu arki jirayna waa ka hadlayoo sugaanyahano badan oo Soomaaliyeed baa ka hadlay oo Sayidku ka mid yahay oo Ismaaciil Mire ka mid yahay oo Salaan Carabi ka mid yahay, rag badan baa ka hadlayoo duniday arki jireen ka calaacalay iyo dunidani siday tahay. Waa duni ninkii sadar bartaa sababi diintii oo kii gabayga dheer ee adduunyada ku sifaalaynaya kaga hadli jiray. Ismaaciil Mirena waa inagii dhowaan tabinayna gabaygiisiioo adduun dabadii weeyaan oo isna uu dunida iyo isbeddelkeeda ka calaacalay. Marka odaygani wuxuu hibanayaa adduunkii adduun ahaa iyo waayo waayihii iyo berisamaadkii iyo waagii waa ahaa.